Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa midkoodna uu geeriyooday, mid kalena uu ku jiraa xaalad kooma ah, kadib markii sida warbaahinta ay la wadaageen qeybo ka mid ah qoyskooda caano booro loogu daray sunta waraabaha. Ninka dhintay ayaa lagu magacaabo Cabdi Xasan. Run ahaantii waxaa saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Cabdi Dheere uu usoo kaxeeyey gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir, ayadoo ay ku beegneed maalinimada 15-tii bishii Shacbaan. Gabar uu dhalay Cabdi Xasan oo ahayd da'aadda 11 jir ayaa usoo keentay caanihii. Deeta markii ay cabeenne waxaa la sheegay isla goobtii daqiiqada kadib inay suntii ku saaqday oo ay u dul qaadan waayeen, xaalad koomanay halkaasi ku galeen. Kadib markii ambalaasyo loo keenay iyo waxyaalo badan oo isbitaallo loola sii cararay, nasiib darro Cabdi Xasan halkaasi ayuu ku geeriyooday. Hase yeeshee saaxiibkiisa Cabdi Dheere ayaa isna xaalad kooma ah galay, ilaa iyo haatanna waa uu ku guda jiraa. Waxaa noogu warrami doona qoyska.
Walaalow, Ilaah u naxariisto, uma dhinto waa Ilaahay. Labadan wiil shalay waa soomnaayeen. Markaa bacdul anfur kadib masaajidkay iskala soo baxeen, anfuray soo doonteen. Kan hadda isbitaalka ku jira, kan dhinta maayna, kan nool gurigiisa kasoo anfureen, baasta waxsaas kasoo cuneen, waa soo baxeen. Gurigan kale imaadeen oo asaga kan dhimahaya degan. Wuxuu dhaha caanahaas doonaheenaaye, caanahaasa soo cabena, soo bax. Kan hadda dhinta maayna, kan kale kuwa caanaha caba laba mar oo qulub siiyey. Labada mar haddoo qujuc siiyey, kan waa shakiyey. Marka wuxuu yidhi caanaha waxbaa si ka eh. Markaasuu yidhi kan kale sokortaa ku yaraa umaleeya, sokortii ku walaaqay. Hadduu sokortii ku walaaqayna waa walaaqay caanihii walaaqay. Marka waa cabiyey isla markii ninka kale waa miir daboolmay. Alxamdulilah, waa dhintay hadda. Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah waasaca aga dhigo. Maanta saakaa soo duugnay. Caanahana gabartiisa ahaa qastay, gurigaana loogu Qasa. Laakiin hadda waxaa lagu wareersan yahay oo la baarayaa qaabka oo caanaha loo sumeeyey, inay sun waraaba ku jirto aana caanaha lasoo ogaaday.
Wiilka Cabdi uu geeriyooday ayaa lagu soo aasay mid ka mid ah qabuuraha ku yaala Muqdisho. Qoyskiisa oo arrinta la argagaxsan ayaa isugu yimaaday. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama ogo cidda sida dhabta ah kaga dambeysa in suntaasi loogu daro wiilkooda. Hase yeeshee waxay sheegeen in baaritaano dheeri ah lagu sameyn doono wixii sababay kiiskan, isla markaasna ciddii geysatay ay doonayaan in loo waafajiyo sharciga Allah wixii uu ka qabo, maadaama wiilkooda uu ifka dhaafiyey. Warbixintaasi murugada halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa janalkii baaxadda weynaa ee Dooxa.